Waawaantii laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa hakad gashay kadib markii fadhigii ugu dambeeyey aan la soo saarin warmurtiyeedkii la filayey inuu soo baxo 2 habeen ka hor, 23-kii bishan. Madaxda Soomaalida ayaa isku qabtay maamulka NISA iyo wasiirka amniga ee magacaaban, kaasoo Ra'iisul Wasaare Rooble ku beddelay Ambasador Xundubey, balse diidma ayuu kala kulmay Madaxweyne Farmaajo. Qodobada laga gudbay tan iyo intii ay wadahadalladu garwadeenka ka ahayn dhinacyo kala duwan. Afar qodob oo khilaaf ka jira ayaa farsamo ahaan loo xalliyey, balse iyana waa lagu guuldarraystay in la shaaciyo. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan, maxay tahay sababta ay u fashilantay soo saarista warmurtiyeedkii la sugayey? Labada garab ee wadahadalka waxaan ka soo xiganay in labada mas-uul ay diyaar u ahaayeen soo afjaridda xiisadda, balse qayb ka mida mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada ay xiisad gaara abuureen si ay macaash iyo dana gaara oo siyaasadeed u helaan. Isku dayo ay sameeyeen Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaa ku dhammaaday wax kama jiraan markii ay soo baxday in kooxda waanwaanta waddaa qaybtood ay u muuqdeen inay dana gaara ilaashanayaan. Sida aan xaqiijinay, labada dhinac waxay isku afkarteen kiiska Ikraan, hoggaanka NISA, wasaaradda amniga iyo halka la geynayo wasiir Cabdulaahiga magacaaban. Is-arag la'aanta Farmaajo iyo Rooble. Guddiga wadahadallada qaybtood ayaa si cad u hor istaagay in labada nin ee Farmaajo iyo Rooble aysan keligood wada fadhiisan, bacdamaa ay soo bandhigeen in loo sheego magaca qofka qabanaya hoggaanka NISA, taasoo madaxtooyadu codsatay in loo dhaafo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waana halka dhalisay kala teggii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Waxa ay dhexdhexaadiyaasha qaarkood ku adkaysteen in ka hor inta aysan kulmin Rooble iyo Farmaajo ay tahay in Farmaajo soo gudbiyo magacyada xubnaha uu magacaabayo taliska ugu sarreeya ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Waxaannu ogaanay intii ay wadahadallada iyo dooduhu socdeen in laga wada hadlay in wasiirka amniga ee hadda magacaaban, Cabdulaahi Maxamed Nuur, loo wareejiyo wasaarad kale. Waxa kale oo laga wada hadlay in xubin sare oo ka tirsan guddiga la talinta doorashada ee Ra'iisul Wasaare Rooble uu dalbaday in laga dhigo ambasadoor mid ka mid a dalalka muhiimka ee Soomaaliya ay kala dhexaysay xiisadda diblomaasiyadeed. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaraha dhankiisa la mariyey in taliya ku-xigeenka hay-adda NISA uu isagu soo magacaabo oo aysan gorgortan siyaasadeed gelin, iyo in Bashiir Goobe oo ahaa taliyihii kumeel gaarka ee Ra'iisul Wasaare Rooble NISA u magacaabay isna lagu soo daro xubnaha golaha wasiirada oo la siiyo wasiiru dawle. Dhammaan arrimahaas ayaa qayb ka ah heshiisyada hoosaadka ay gaareen, halka Farmaajo uu aad uga dooday in warbaahinta qaranka oo la siyaasadeeye ay tahay raaligelin in laga bixiyo. Ha yeeshee dhexdhexaadiyaasha qaarkood ay sheegeen inay muhiim tahay in arrintaasi si hoose loo xalliyo. Maxay ka dhignayd hadalladii wasiirrada Galmudug? Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynahoodu ka mid yahay mas-uuliyiinta wada gungungaarista khilaafka ayaa baahiyey warar tilmaamaya inuu fashilmay wadahadalkii ka socday fiilada. Waxay eedda saareen Farmaajo, balse sida aan ogaanay kooxdan oo daabka ku haysa siyaasiyiin ka baxsan Galmudug ayaa ku talagal ku ahaa in wadahadal dambe uusan dhicin. Waxaa fursad loo arkayay in koox kasta ay dhinaceeda ka istaagta xaajada. Siyaasiyiinta Galmudug waxa ay Qoorqoor ku cadaadiyeen inuu soo saaro war ku saabsan kala tagga dhinacyadan. Fursadda u arka khilaafka ayaa sameeyey ilaa shalay sheeko wareedyo ku saabsan in wasiir ka mida xukuumadda la geynaya NISA, waana halka la faafiyey in Rooble ka biyo diiday. Hadda maxaa socda? Laba dadaal oo dambe ayaan ogaanay inay socdaan. Mid waa kan uu weli wado Axmed Cabdi Kaariye, kan kale waxaa la sheegay inay wadaan ganacsato ku dhow labada nin ee Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale cadaadiska wakiilada caalamiga oo intii hore ka xoog badan ayaa socda, balse labada xafiis ee madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaruhu midna ma raba in sheekada khilaafku dhaafto Soomaalida dhexdeeda. Arrinta kale ee xiisaha lena waa in labada dhinacba ay hadda galaangal xooggan ku leeyihiin ganacsato si weyn loogu yaqaano arrimaha siyaasadda marka ay joogto, kuwaasoo hadda dadaal xoog badan gelinaya in ugu dambayn la gaaro isfaham siyaasadeedkii horay dhexda looga tegayna la dhammaystiro, iyadoo taasi haddii ay dhacdo ay ka dhignaan doonto in xubno ka mid a dhexdhexaadiyaashii dadaalka badan bixiyey ay guuldarro siyaasadeed la hoyan doonaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
U gambi oo inankii muu aadin iskuulka, mar hore ay igu dambaysay.
Oo sideed yeeshay walaal? Ma ilaalaad u samaysay?
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama xalka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka, kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.